Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn:
Guddiga doorashooyinka qaranka ma noqon karaa mid ka madax bannaan dhinacyada siyaasadda kadib go'aanadii shalay? Warbixin ayaad warkeena ku maqli doontaan.
Ra'iisul wasaare Rooble oo Muqdisho ka furay shir looga hadlaya marxaladda kala guurka ee uu dalka ku jiro.
Ciidamada Puntland oo la sheegay inay ku burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Bari.
Taliya ku-xigeenka ciidamada BSF oo taageeray xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii ciidankaasi.
Ciidamada Galmudugna waxay baadigoobayaan maleeshiyaadkii ka dambeeyey dil qof shacaba loogu geystay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Norway oo ku baaqday in doorasho heshiis lagu yahay ay ka dhacdo Soomaaliya si looga gudbo caqabadaha ka taagan doorashooyinka.
Dabaaldegyo waaweyn oo lagu soo dhoweynayo guusha madaxweynaha Gambiya oo dalkaasi ka socota.
Iyo weerar lagu qaaday saldhig ciidamada Niger ay leeyihiin.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 6da bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusufa iyo Maxamed Shuuriye Nuur. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warka duhurnimo ee KNN maanta soo saaray. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta Muqdisho ka furay shir wadatashi oo ku aadan taabagelinta geedisocodka dowladnimada xilliga kala guurka ee dalka. Madax kala duwan ayaa ka qayb galaysa shirka. Waxaa ka mid ah xubno ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey, ururada bulshada rayidka iyo khubaro xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qeybaha kale ee bulshada oo ay ku jiraan aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Waxaa iga go'an in aan saxno wixii qaladaad ah ee jira, sarana u qaadno hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada sida ugu dhaqsiyaha. Mudanayaal marwooyin, anigoo tixraacaya qorshaha sagaalaad ee qaranka iyo barnaamijka xukuumadda, kulamadan iyo wadatashiyadan waxaan rajaynayaa in ay nooga soo baxaan xogo iyo daraasado dhammaystiran ee ku saabsan heerka uu marayo geedi socodka dhismaha dowladnimada xilligan, talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dardargelinta iyo dhammaystirka waxyaabaha dhiman si loola wadaago dowladda imaanayso hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Sidoo kale caqabadaha iyo fursooyinka hor yaalla geedi socodka dhismaha dowladnimada in loo gudbiyo, waxqabadkii iyo horumarkii la sameeyey ay samaysay xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda in loo gudbiyo iyadana. Sidoo kale waxaa gaabis ku yimid waxyaabaha wixii gaabis ku yimid, caqabadaha lala kulmay iyo fursadaha jiro. Sidoo kale qorshayaasha iyo mashaariicda socda iyo heerarka ay marayaan, iyo ka tala bixinta howlaha hortabinta u leh qaranka iyo dowlad dhiska Soomaaliya marxaladda ay.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, oo ka hadlay shir looga hadlayay marxaladda kala guurka ee dalku uu ku jiro. Guddiga doorashooyinka qaranka ma noqon karaan mid ka madax bannaan dhinacyada siyaasadda kadib go'aanadii shalay? Haddaba warbixintan ay KNN ka diyaarisay waxaa soo koobaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Guddiyada doorashooyinka qaranka waxaa dul hooganaya mowjada shaki gelin kara sii jiritaankooda marka loo fiiriyo sida ay u maamulayaan doorashada dalka ka socota. Waxaa lagu xamanayaa in madaxda maamul goboleedyada ay yihiin kuwa awoodda ku dheexleh marka la maamulayo doorashada deegaanada ka dhacaysa. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxaa horyaal go'aanka gaaridda kursigii uu ku soo baxay taliyaha ku-meel gaarka hay'adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamed. Guddiga ayaa maalintii shalay sheegay in wakhtiga go'aanka gaarista kursiga Hob 67 oo uu ku soo baxay taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Farey ay dheereeyeen, islamarkaana ay ku dareen 10 cisho. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo toddobaadee ka hor hakiyay shaacinta rasmiga ee kursigan ayaa waxaa haystay imtixaankii ugu dambeeyey kalsoonida lagu qabi karo mustaqbalka iyo sida ay kusii jiri karaan guddigan. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Ambasador Axmed Safiina ayaa sheegay in cid kasta oo danaynaysa doorashada in guddiga doorashooyinka heer federaal uusan aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hanaanka habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey.
Haddaba waxaannu la socodsiinaynaa cid kasta oo danaynaysa doorashada inaan guddigu aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hannaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey. Guddiyada doorashooyinka heer federaal, maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadku waa guddiyo madax bannaan, hawshoodana waxay u gudanayaan si ka madax bannaan faragelin siyaasadeed.
Sida ay ku socoto doorashada ma tahay mid guddiga doorashooyinka ay kaga madax bannaanaan karaan madaxda maamul goboleedyada, iyo sida uu u arko go'aankii shalay ay qaateen guddiga doorashooyinka heer federaal? Waxaan wax ka weydiiyey Yuusuf Xasan Mursal oo muxallil iyo xogogaal u ah arrimaha doorashada.
Horta maadaama maxay ahayd shaki fara badan iyo kalsooni la'aan ay soo wajahday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba, waa marka dhinaca aad ka eegtid waa bilow fiican in maxaan ku idhaahday ugu yaraan kuraastii la isku haystay qaarkood ay soo celiyaan, laakiin kuwa kalena looga fadhiyo in maaragtay isheeg habraaca rasmiga ay mariyaan oo ay dadku u madax banaanaadaan oo ay ku tartamaan. Guud ahaan waa bilow fiican, laakiin waxaa laga sugayaa inay ku adkaystaan oo kuraasta kale ee la isku haysto ee siyaasad ahaan dadka u janjeera dhinaca dowladda mudxeleedkeedu dhammaaday, gaar ahaan dhinaca madaxweynihii hore u janjeera, in maaragtay ay bannaanka soo dhigaan.
Dhankiisa waxaa si kulul guddiga doorashooyinka eedeyn ugu jeediyey Axmed Cabdikariin Cali oo ah musharaxii u taagnaa kursigii uu ku guulaystay Yaasiin Farey, loona diiday inuu u tartamo kursiga. Waxa uuna sheegay inuu ogyahay natiijada guddiga, balse waxa uu tilmaamay in marnaba aysan ku qanci doonin natiijo walba oo ka soo baxa guddiga doorashooyinka dadban.
Hadda waxaan geynaynaa cabasho guddiga xalinta khilaafaadka, cabasho u geynaynaa. Ujeeddada aan leenahay inay wax noo xaliyaan ma aha. Waa u sheegnay, jawaabteena noo bixiyeenna waxay noqotay hal xaba idiinma qaban karno, laakiin procedurkaa sidaa iska mara, hadhowteena lagu eedanaa la rabaa. Iyagu waa raatirasho Faadi Farmaajo ay samaysteen oo loogu talagalay cidda cabato inay inta ka guddoomaan, waa soo baaraynaa dhahaan, 2 toddobaad kadibna ay ku jawaabaan waa ku qanacnay. Hadhowtina la yidhaahdo shalaba iga ugar dhigatay, hadda kuma kalsoonin miya? Haddan caddeehaynaa kuma kalsoonin, iyagaana noo sheegay. Hal xabaan ka sugayno inaadan niyijibinaa la rabaa, hadhowti waxaan ka sugayno ma jirto. Taas waa qodob. Haddii shuruucdii doorashada ee waddankan loo dejiye la wada jebiyey oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo kulli la jebiyey, annagu waxaan caddaynaynaa doorashadana waan dhiganaynaa. Intaasna ku bishaaraysatiyaan la rabaa. Suuq Bacaad iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Shibis iyo Boondheeraan degannahay, dhulkaasoo dhan, Kaaraan, Madiine iyo ku dar iyo xaafadahaasaan la tegaynaa, xaafadaan rabnaan ku dhigahaynaa doorashadeena. Galmudug waxaa nagu qasbaysa sharciga doorashada ku taala in caasimadda maamulkaas lagu dhigo. 20kii qodob oo ka dambaysa dii la dumiyey oo wax sharci hoo shaqeeha aysan jirin, annagu doorashadan intaas ga dhigaynaa. Laakiin sharci waxaan maraynaa ah odayaashii oo dhan in lagu casuumo, ergadii si saxoo sida loo qaybo jiro in loo qoro, saxiixihii saxiixi jiro inta fadho horteeda fadho oo hadda kahor aniga iyo Cadow Calgeys markaan tartamayna noo saxiixay ayaa noo saxiixaya ergadeyna. Doorasho marka ka xalaalsan oon muran iyo dagaal dhalihayn ayaan maaragtay inta ku dhigan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
In muddo ahba waxaa khilaaf xoogan uu ka taagnaa qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo dib ugu dhacda wakhtigii loogu talagalay. Muranka inta badan soo jiitamayay waxa uu horseeday qalalaasa dad badan ay ku barakaceen, iyadoo dagaalo ay dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka.
Ciidamada Galmudug ayaa baadigoobaya maleeshiyaadkii ka dambeeyey dil qof shacaba loogu geystay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq, ayaa duleedka degmada Cabudwaaq ka baadigoobaya kooxda ka dambeysay dil qof shacab ah oo kasoo jeeda Cadaado lagu geystay deegaano hoos yimaada degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay inay heleen xog ku saabsan halka ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkii dilka u geystay qof dadka deegaanka ah, islamarkaasna kasoo jeeda Cadaado una deegaan raacay deegaano hoos yimaada degmada Cabudwaaq. Waxay saraakiishu ay sheegeen in hadda ay hayaan xogta halka ay ku sugan yihiin, ayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan si sharciga loo horgeeyo. Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa deegaano hoos yimaada Cabudwaaq waxay ku dileen qof ka soo jeeda degmada Cadaado, kaas oo u deegaan raacay deegaano hoos yimaada degmada Cabudwaaq. Waxaana dilkaas uu ku salaysan yahay aanuun qabiil. Dilal ku salaysan aanuun qabiil ayaa in muddaha ka dhex socday dad ka soo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq, waxaana dilkan qayb uu ku yahay dilal maalmin lasoo dhaafay ka dhacayay aagga deegaano hoos yimaada degmada Cabudwaaq. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaana maanta tegey ilaa dhowr deegaan oo hoos yimaada degmada Cabudwaaq, waxaana halkaas ay ka boodagoobayeen kooxdii ka dambeysay dilkii qof shacaba lagu geystay deegaano hoos yimaada degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahday dad badan oo reer guuro ah oo u deegaan raacay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cabudwaaq, waxayna ka baqdin qabaan in aana qabiil lagu dilo deegaanada ay u deegaan raaceen. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xasan aad buu u mahadsan yahay. Imikana Puntland.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Bari. Dhinaca kale, taliyo ku-xigeenka ciidamada BSF Puntland ayaa taageero xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii ciidankaasi. Siciid Xasan Faarax oo KNN uga soo warrama Puntland ayaa soo diray warka.
Ciidamada difaaca Puntland ayaa maalmahan howlgallo xoogan oo ka dhana kooxaha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen buuraleyda silsilada Golis ee gobolka Bari. Wararku waxa ay sheegayeen in howlgalkaasi lagu berberiyey saldhigyo kala duwan oo Al-Shabaab ku lahaayeen silsilada Golis. Howlgalkan ayaa ka socda dhul cidlo ah oo aysan joogin cid ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya, waxaana adag in xog sugan laga helo khasaaraha labada dhinac ka dhashay. Saraakiisha xukuumadda ayaa sheegay in howlgalku sii socon doono si kooxaha taabacsan Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari looga saaro silsilada Golis. Dhinaca kale, xutubyo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo horay u fadhiyey magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu daabulay buuraleyda gobolka Bari, halkaasi oo ay ka bilowdeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, sidoo kalena lagu xoojin doono ciidamadii hore ee uga dagaalamayay buuraha gobolka Bari. Ciidamadan oo ka kooban daraawiishta iyo BMBF ta ayaa lagu amray in ay xoojiyaan howlgalka culus ee saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda Golis ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in ay burburiyeen saldhigyo kala duwan oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halka lagu magacaabo Madarshoon oo ka tirsan buuraleyda gobolka Bari. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in gaashaanla sare Cabdiraxmaan Maxamed Ilig oo ahaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka BSF ta ee Puntland uu ku biiray garabka xukuumadda madaxweyne Deni. Taliya ku-xigeenka ayaa horey waxa uu u diiday xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF. Isaga oo shir jaraa'id ku qabtay dhowaan magaalada Boosaaso ayuu ku sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF ay ahayd mid sharciga baalmarsan. Balse taliyaha oo maanta ka soo muuqday taliska cusub ee BSF ayaad moodaa in uu bedelay mowqifkiisii hore. Xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorshe lagu kala furfurayo saraakiisha ciidamada BSF ta si dagaal uusan uga dhicin magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa haatan ah mid degan, inkastoo xukuumadda madaxweyne Deni ay ciidamo aad u fara badan geysay xaafadaha magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Norway ayaa ku baaqday in doorasho heshiisii lagu yahay ay ka dhacdo Soomaaliya si looga gudbo caqabadaha ka taagan doorashooyinka. Warkan waxaa faahfaahinaya Hanad Maxamed Karaama.
War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Norway ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee haatan socda. Norway waxay taageeraysaa baaqa caalamiga ah ee ah in doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaa karo oo si nabad ah uga dhacda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay barta Twitterka safaaradda. Norway waxa ay ballan qaaday inay taageerayso Soomaaliya, balse waxay ku xidhan tahay taageerada in doorashadu noqoto mid xalaal ah oo dahfuran una dhacda si nabad ah. Qoraalka safaaradda Norway ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la joogo wakhtigii lagu gudbi lahaa doorashada si loo wado geedu socodka horumarka dalka. Waxaa la joogaa wakhtigii lagu gudbi lahaa doorashada oo dib loogu laaban lahaa dhabaha dib u habeynta iyo horumarka mustaqbalka fog. Sidoo kale dowladda Norway waxay sheegtay in haddii Soomaaliya ay hesho hoggaan wanaagsan oo la aamini karo, ay dadka Soomaaliyeed gaari karaan horumar ballaaran. Haddii la helo hoggaan wanaagsan ay ku qanacsan yihiin dadka Soomaaliyeed, dalku wuxuu gaari karaa horumar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Norway. Hadalkan ka soo baxay safaaradda Norway ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli inta badan midowda musharaxiinta iyo mucaaradka Soomaaliya ay ka soo horjeesteen qaabka ay ku bilaabatay doorashooyinka golaha shacabka. Soomaaliya waxaa xilligan ka taagan muran culus, kaasi oo ka dhashay doorashada golaha shacabka oo dhowaan ka bilaabatay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye.
Madaxweynaha dalka Gambiya Aadan Barrow ayaa mar kale ku guuleystay doorashadii toddobaadkan bilowgiisii ka dhacday dalkaas. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Barrow uu helay 53% codadka la dhiibtay. Guddigu waxay sidoo kale sheegeen in musharaxa sida weyn ay isku hayeen madaxweynaha guuleystay Usaynuu Darbe uu helay 27% cod. Dabaaldegyo lagu soo dhaweynayo guusha Aadan Barrow ayaa ka socda dalkaas guud ahaantiis.
Ugu dambayntiina, in ka badan 10 askari oo u dhalatay dalka Niger ayaa lagu dilay weerar ay koox hubaysan ku qaadeen xuduudda dalkaasi uu la wadaaga dalka Nigeria. War ka soo baxay wasaaradda difaaca Niger ayaa lagu sheegay koox hubaysan oo ka tirsan ururka Boko Xaraam inay weerareen saldhig ay ciidamada ilaalada xuduuduhu ay lahaayeen. Kooxdan oo mootooyin kadibna Ku baxsaday markii ay falka sameeyeen ayaa saraakiisha ciidamadu waxay tilmaameen in weerarkaasi sidoo kale lagu dilay tobanaan dagaalamayaasha goobta weerarka ah tegay.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga inta.